Dowladdiisaan anigu ka tirsanahay. Qof kasta oo Ciro iyo guddidiisa iyo arrimihiisa ka hadlana waxaan u arkaa inuu isaga ka tirsan yahay, because de anugu kama tirsani. Sida uu wuxuu hagaajisanayana waa shaqo isaga u taala, laakiin aniga dowladeydii waa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynahaygu waa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Guddidaydu waa guddida guddoomiyaheedii hadlay ee dastuuriga ah. Safaaraddan maxay ahayd tolay Ingiriiskuna, haddii Ingiriisku uu iyaga la jiro, annagaba safaarado badan iyo dalal badan oo annaga nala jiro, saaxiib nala ah baa jira. Wax macnaa kuma jabna, waxba kuma dhex jiraan. Marka anigu qof is aaminsan oo dowladeeda aaminsan baanahay, oo og in iyadu dowlad leedahay, dastuur leedahay, guddideeda ku jirto, lagu soo magacaabay. Ma fahantay? Laakiin qofka aaminsan Hargeysa iyo Ciro iyo guddidiisa, dee waa qof aaminsan dowladda Ciro. Markaa aynu wada hadallo dowladda Ciro iyo dowladda Firdhiye aynu wada hadallo. Markaa mar haddaabad Hargeysa igala hadlaysid, dee Hargeysaad aaminsan tahay, Hargeysa iyo Lascaanood u wada hadallo.
Waaya, waa bal Salamaanow, adigana maxay kula tahay intaan gala dagaalka siin Salamaanow? Waxaa la Siciid Salamaanow.
Maxaa meesha ku haysaan ma?
Siciid Salamaanow. Ah, okay, Nooradow qaado, Nooradow qaado. Ah, waad caawa dhan waad dhegeysanaysaa, halkaasaad fadhiday.
Maya, waa quiet baan ahaa, shaq waan yara mashquulsanaaya inaa waa
Ah, waad mashquul, laakiin warka waad dhegeysanaysay, ku soco.
Ha, waan dhegaysanayay. Waxaan u fahmay uun guddidii la magacaabay ma habboonayd in guddidaas hore laynooga magacaabay ee Somaliland inaga hor magacowday, inaguna magacawnay kadib in guddidaa noocaas la magacaabo, in guddi dowladda ka tirsan oo dowladda ku jirta oo la dhaariyey la magacaabo. Haddii la magacaabay, sidee bay maaragtay inoogu shaqaynaysaa? Ma la aamini karaa? Daacad bay inoo yihiin? Kolley intaa uun maxay soo qabteen, intaa inay ku saabsan tahay u malaynaya ya kolley gala dagaal.
Noorada, waxaad ogaataa, eeg, inagu dowladeenu kumeel gaar bay lahayd, dastuur maahayn, xilqarameed bay lahayd. Dastuurkii baa la qoray oo guddidan lagu daray. Sababta uu lagu magacaabi waayey Firdhiya markii hore, dee kumeel gaar baynu ahayn, dastuur baynaan lahayn. Deetana kumeel gaarkii markaynu ka baxno, dastuurkii qorano, guddi dastuuriya ayaa la magacaabay. Waa inaad fahantaa sababta markii hore Firdhiya u diiday inuu waxba magacaabo waxay ahayd, dee dastuurba maynaan lahayn, jamhad meesha joogtay ahayd.
Maamulkeennuba dee markaa maamulkeennuba dowladda arrimaha wasiirka arrimaha guduhu dee dowladdu mayan shahaadadii may siin baan u fahmay, yacni maamul buuxa maynu noqon.
Maamul buuxaba maynaan hayn ee dastuurkii baynu qoranay, guddi dastuuriyaynu magacaabanay. Markii isla markii dastuurkii la saxeexay ee madaxweynihii la doortay ee dowladdii la doortayna, guddidii dastuuriga ahayd baa la magacaabay. Marka Shayse Cigaal, Hargeysa waxa ka socda iyo Cabdiraxmaan waxa uu wado, Shayse Cigaal.
Maya, horta aan anigu tayda galo, anigu waa idin dhegaysanay, adiga iyo gala dagaalkana waan dhegaysanay in yar. Kolley waxaan ka aaminsanahay iyo dee kolley waxa iga soo baxay inaan fahano, aan ka faahfaahin ka bixiyaan jeclaa, ma garata?
Ku soco, ku soco.
Waxaa weeye, ilmaadeerayaal, horta alxamdulilah, horta waxaa weeye haddii aynu maanta dee guddidii, anugu mid baan ka yara welwelsanaayo, guddidan la magacaabay maan ogeyn horta in dastuurka ku qornayd oo dastuurkeena lagu daray arrinta. Hadda kolley caddaynteedana dee waa loo baahan yahay cid dowladda ka mid ah inay noo caddayso. Laakiin markii la magacaabay anugu xoogaa yara mugdiya waxaa iga galay, tashuush baa iga galay ah guddida tan horta ma la dhaariyey? Kow, see loo aamini karaa inay ku dhaartaan dadkaas shicibka ah ee reer Waqooyi Bari inay xuquuqdooda ayan ma garanaysaayey ayan maaragtay corruption qaadanin? Kow, labo, haddii aanba la dhaarinba oo dad dowladda ka mida ayan ku jirinoo qofka daadir Firdhiye ilaa iyo wasiirka ku-xigeenada agaasimayaasha waa la dhaariyaa, daacad inaad u noqoto, inaadan maxay ahayd maamulka Waqooyi Bari in aadan maaragtay waa magaca Ilaahay lagu dhaariyaa. Taasi haddayan dhicin oon la dhaarin, baarlamaankeenna oo legitimate-ka ah oo inoo dhaartay arrintaas mas-uul buu ka yahay oo sharci dejinteenna ah oo ma garanaysaay inay la xisaabtamayaan, ma la xisaabtami doonaanoo ma soo hor fadhiisan doonaanoo? Marka hadday maanta la fadhiisteen, waxaan hadeerto anu maan dhegaysanin, haddayba la fadhiisteen oo baarlamaanku arrintaas nimanka aan la dhaarinin Ay mas-uul ka yihiin inay la xisaabtamaan oo feedbackii ku soo celiyaan oo su'aale ka weydiiyaan, oo baarlamaankuna uu yahay dad inaga ina matela, qof kastoo hadeer reer Waqooyi Bariya matela. Arrintaas su'aale ma laga weydiiyey baa horta haddeer isweydiinayaayo. Markii ay warka keeneen, maxaa su'aale laga qof kastoo baarlamaanka ku jira xaq ma u lahaa inuu nimankaas su'aal ka weydiiyo, mise guddi gaaroo baarlamaanka u xulan? Arrintaa inaa ogaado waan jeclaa. Haddii nimankaasi ay war insiiyeen oo aan su'aale laga weydiin oo wixii ay khaldeenna la toosinin, dee kolley baarlamaanka shaqadiisaa iska leh oo aynagu shicib baynu uga daba fadhinaa oo xaq u leh inuu la xisaabtamo, transparency, wixii sharciyan marka la wada hadlayo iyo wixii inagu aynu xaq u leenahay maamul ahaan, reer Waqooyi Bari ahaan, dadkii la laayay, waxay nimankani aaminsan yihiin oo 8000 qof ku dhimatay inay weli aaminsan yihiin oo inagula hadlayaan inay leeyihiin ilaa yoocadaanu anagu leenahay. Arrimahaasoo dhan dee baarlamaanku ma ka dooday oo su'aale ma ka weydiiyey nimankaas? Kolley dee anu waxaan aaminsanahay nimankaasi inay dee madaxweynuhu hadduu doortay oo waraaqdiisa ku qoray in ay tahay dee wax waraaq madaxweynaha ka soo baxday, amar baarlamaankuna uu dee ansixiyo. Marka inay si toosa inoo matelaan waan aaminayaa, laakiinse waxaa aad uga yara shakisanaa nimankaa inaan horta la dhaarinin iyo in baarlamaanku la xisaabtamo, berito hor yimaadaan oo nimanka haddaynu wax isku diidno iyo haddaynu wax isku diidinba ay mar kasta baarlamaankeennu ilaaliyaan. Taasna waan ka welwelsanaa, ma dhici doontaa baan islaa. Marka maanta qaabkay u dhacday baan rabay inaan wax ka ogaado. Ma su'aale ma laga weydiiyey oo ma u furnayd baarlamaanku, mise ayaguunbaa warramay? Anigu waxaan aaminsanahay dee nimanka inayna matelaan, nimankaa la doortay ee Somaliland dooratayna inay dee ayagu dee ay u taallo, laakiinse dad la mida oo khuburo ah oo aynu ku qanacsannahay oo la xisaabtanno inaynu dooranno. Kolley dee waa anigu waan ku qanacsanahay, balse welwelku qof kastaaba waa ku jira reer Waqooyi.
War ma haysida, nimankani waa aqoon-yahanadii Waqooyi Bari, ma garata? Inaadan ogeyn baa halkaa war ma qabta ataa update baa kaa dhigaya.
Su'aalahan qaba waxaa weeye, su'aale ma la weydiiyey mise nimanku ayagaa daldalmayay oo warramayey?
Horta bal Su'aala layne aan update kaa dhigno maadaama aadan war hayn, ilaa waxaad u hadlaysaa sidii qof aan war hayn, moogti. Nimankan guddida ahi waa aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari, niman looga baqayana ma aha. Golaha shacabkana ayagaa yimi, ayagaana u sheegay inay shaqadoodii gudanayaan. Waana guddi dastuuriya oo dastuurka ku qoran. Hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxaanba waxay kula soo noqonayaan golaha shacabka. Waa inaa intaa fahamtid. Golaha shacabkuna dee waxay u samaysan yihiin inay sharciga ilaaliyaan. Hadday wax khaldaanna ayagaa la xisaabtamaya, hadday wax saxaanna ayagaaba inoo sheegaya. Marka wax qarsoon iyo wax la gudayo, wax la tahriibinayo maba ahaba. Sida golaha baarlamaanku sharci u yahay oo dastuuri u yahay ayay guddidooda dastuuri u tahay. Marka ayagaa la xisaabtamaya, shacabkaa golaha shacabkaa la xisaabtamaya. Maadaama ay lala xisaabtamayo, dee waaba wax iska cadba. Waana sida kalena waa aqoon-yahanadii reer Waqooyi Bari, dad reer Waqooyi Bari looga baqayo iyo dad masiirka shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ee looga baqayo inay wax taraan mooyaane inay wax yeelaan ma aha. Ma fahantay? Dad waxyaabaha shakina meesha maba yaalaba. Xilligii shakiga waa laga baxa. Annaga dowlad baan leenahay, dastuur baan leenahay, ciidan baan leenahay, calan baan leenahay, ciidana annagaa leh. Dowladdeedii baa meesha ka talinaysa. Dowladdeedii baa annaga maaragtay guddi dastuuriya noo samaysay, guddidii noo magacowday, guddidii baa golihii shacabka yimi, guddidii shaqadoodii loo igmaday bay hayaan. Annaga maamul inaan nahay waan aaminsana. Qof kasta oo guddidan ka shakisan ama ka hadlaya arrimo kale waa qof aan aaminsanayn maamulka jiritaankiisa, kalsooni darana hayso, ama dee dana kale leh, ama Hargeysadaaba la socda, ama Garoowa la socda, ama maamul diida oo nabaddiida oo maamulka duminaya oo kasoo horjeeda weeye.
Maya. Horta inaadeer
Oon kalsooni ku qabin maamulka.
Qof adigu dadka ha xukumin. Adigu ma tihid
Adigu ma xukunkii iyo waxaad isku daraysaa iyo dacwadii iyo
Inaadeer, qofka ha xukumina. Qofka qalbigayga waxa ku jira, annaga waxa ku jira inaanu shakino waxa weeye.
Nimankaasaanu dagaal baanu ku jirnaa oo annagoo maamulkaygana aaminsan.
Marka ma waxaad ka shakisan tahay inaad dowlad tahay inaan dowlad ahayn?
Dhegayso. May.
Ma iga dhiibaysaa, nin weynow?
Walaale.
Shakigaagu eeg, eeg.
Ha soo dhegeysigo, ha soo dhegeysigo.
Shakigaagu maya horta Bal horta u kaadi ila shicibka
Shicib baanu nahay, eeg, shicib baanu nahay. Adigu
Miyaan iska degaa markaa mise waad ii dhiibdee?
dowladda adigu
Waa ku sugaye.
May, waa
Dee ha soo dhegeyso, Noora, Noora, ha soo dhegeyso.
Maya, jawaabta Gabadhana aan u jawaabayaa, walaal, sug horta ay
Kelmadaasaan ku odhanayaa, Noor Istiow, adu ma aaminsan tahay inaad dowlad tahay mise ma aaminsanid?
Maya, de waan aaminsanahay, waan aaminsanahay.
Mar haddaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, dowladdu waxay kuu magacowday guddi dastuuriya, guddida dastuurigana shaqadeedi way haysaa. Marka haddaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, sabab aad u qaylsaa maba taale. Haddaadan aaminsanayn haddaadan aaminsanayn inaadan dowlad ahayna, waad ka murmi kartaa guddida, shakina wuu kaa geli karaa.
Anigan waxaan sheegaya xaggay kaa marayaan in baarlamaankeenu ina matelo. May, Eg walaale, dowlad markaad dhisatid, adigu aad shicib tahay, dowladdu waxay qabato waxa weeye inay mar kastaba shicibku uu mar kastaba uu su'aasha u taagan tahay: sidee baan waxaan anigu xaqa u lahay nimankaas inayna khiyaameeyaan, inay masiirkeennii weli aaminaan inay inagu Somaliland nahay, inaynu mataqaanaa dadkeennii marka la sii daynayo dadkan la sii daynayo nimankan. Haddeer anigu waxyaalahan aan isweydiiyaa waxaa weeye: dowlad baynu nahay, niman baa dhiig inaga galay, waxay galeen genocide, waa 15. Waxaa la yidhi Roome ha la geeyo, dacwadeedii waxaa la yidhi lama gudbinin oo maxkamaddii in ay processki waa la joojiyey baa la yidhi. Nimankii haddii aynu Roome tagnay oo maxkamaddii Roome tagnay, anigu waxaan sugayey in aynu maxkamadihii markaynu dhisannay, militariga dhisanno, in maxkamadda Laascaanood halkaa lasoo istaajiyo, in sida sharcigu yahay yidhaaha qareenna ha qabsadaan, in markhaatiyaal iyo fiidiyowyadii iyo Faysal markuu lahaa haddii aan mid naga hadhaynin wuxuu naga doonay dee Habar Jecel dhulkeeda aanu kumaanan haysanin. Ingiriis ka horna dhulka waanu lahayn oo dadka buurahaanu ka qaadi jirnay sagaaraday dilaan taariikhda. Mee goortuu yeeshay ama Ingiriisiiyey dee ayagaa sheegi doona Habar Jeclo. Waxaa weeye in maxkamadda sharciga ah ee Waqooyi Bari ay inoo saarto oo nimankaa dil lagu xukumo, yaanba la toogani, laakiin dil lagu xukumo. Anigu waan u taagana shicibka, anoo citizen ahoo reer Waqooyi Bari ahoo, waan u taagay, dowladdeeda waa ka sugaya, waana kula xisaabtamaya. May dhicin. Miyay dhacday? May dhicin.
Adigu Firdhiye miyaad adigu Firdhiye miyaad ka maqashay?
Eg, shicibkuna eg, inaadeer gacaliso, Shicibkuna
Adigu inaad arday hayna waalin, hayna waalin.
Dee marka inama waalayahay adeer, horta accusationka jooji qofka bini'aadminka kelmadaha isticmaalaysid.
Hayna adigu Firdhiye miyaad ka maqashay? U kaadi, Firdhiye wixii cid dambiilayaal la sii daynayaa ma jirto, 10 jeer buu ku qudbadayay. Adigu marka jacaylkaaga ha ka hadline, dowlad baa ku mateshaa, dowladdaadii baa kuu arriminaysa. Dowladdaadu inay kuu taliso miyaad kasoo horkajeedaa mise waad ku qanacsantay inaad dowladdaada aamintid?
Sida aan Anigu markaan anigu rabo, sidaan habiga ku ahay ee aan 12-ka bilood qaadhaan
Adigu adigu shacab ma adigu horta shacab inaadan habilayna, adigu shacab ma tahay? Yes or no?
Dhegeyso, adigu shicib ma tahay?
Dowladda maxaad u
Adigu ma madaxweynaa tahay?
Miyaanu iska degnaa?
Adigu ma madaxweynaa tahay?
Dowladda maxaad u dhisanaysay haddaadan rabin inay kuu taliso? Maxaad u dhisanaysay
May adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Shicbi la mida ma tahay? Gabadh shicib la mida ma tahay?
Maya, inaadan ifahan ina murano aanu ma rabo wiilkan qolka kaga ciyaarnay. Haddaad shacab tahay, dowladda maxaad u dhisanaysay haddaadan rabin inay ku maamusho?
Anigu dowladayda waan dhistay. Adduunka hadeer madaxweyne hadeer soo firdhiyey inooma aha, haadhe. Soo ma aaminsanid? Haadhe dee. Soo baarlamaan ma dooranin? Haadhe. Baarlamaanku yay matelaan? Anigay matelaan, soo maaha?
Bas adiga shaqadoodii ku haystaa.
Dee eeg, hadday imatelaan berrito, haddaanan anigu waxaan rabo aan Firdhiyo ogaanin inay si saxa u dhacda anoo shiciba, berrito haddii doorasha dhacdo, soo xaq uma lihi haddii baarlamaanka mid aan ku qanacsanahay qof ii dooranaya inaan keensado, ama qabiil aan ku keensado, ama one man one vote aan ku keensado?
Adigu anigu horta muranka maa nibcahay, waana kaaga baxaya hadalka.
Inaadeer wadanka, the power of the government is the people.
Haddaad shacab tahay, shacabku dowladdu inaadeer dowladda dhisatay.
Inaadeer, shicibku waa powerka dowladda. Shicibku waa powerka dowladda. Dowladdu shicibka la'aanteed power ma noqon karto. Cashuur baa dadku bixiyaan, cashuurta dowladdu way ku nooshahay. Madaxweynuhu wuu biishaa, askarigu wuu biishaa. Haddii shicibkeennu cashuurta ay joojiyaan, ka waran? Powerka dowladda shicibka wax ka power badan ma jiro. Aynu kala ra'yi duwanaano, iga ra'yi duwanow, laakiin anigu ra'yigaygaan ka hadlay, ra'yigaaga kamaan hadlin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warnin weyn, waa ku salaamay adiga golahaba mar kale. Warartaniyow, waxna waa dowlad, waxna waa xukuumad. Dowladdu waayo, dowladdu waa innaga.
Dowladdu waayo? Dowladdu waa dhulka. Dowladdu waayo? Dowladdu waa dhirta. Dowladdu waayo? Waa xawayaanka ku nool. Dowladnimadu waa taa. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa wax ay ku nool yihiin quraanjada ilaa iyo qofka, ilaa iyo bahaayinka, ilaa iyo dhirta, u cadaalad samayso, dhowrta oo ilaalisa weeye. Dhurwaaga iyo gorayada iyo quraanjada weyn dowladdu ilaaliso safetygooda. Horta dowladdu waa taa. Maxaa soo hadhay? Xukuumaddii talada haysay dadkan maamuli lahayd iyo dalkan maamuli lahayd baa soo hadhay. Xukuumaddeenna maanta inoo dhisani, maanta guddoomiyaha guddida ee hadlay wuxuu inoo sheegay inay guddidii wada hadleen oo ay oggolaadeen inaynu laba maamul wada hadallo. Kow, qodobkaa wuu inoo sheegay. Labo, wuxuu inoo sheegay in ay ina dhexdhexaadinayaan madax dhaqameed. Bal hadda yaro eega, waa qodobka labaad. Wuxuu inoo sheegay inay la soo kulmeen safaaradda Ingiriiska. Bal hadda saddexdaa qodob u fiirsada. Okay, maantana baarlamaankii hor yimaadeen. Kow, meel horta guddidan lagu dhaariyey maanu arag. Guddida meel lagu dhaariyey horta maanu arag, oo qodobka koowaad. Meel lagu ansixiyey maanta ka horra maanu arag. Shaqadooda inay shaqo galaan oo shaqo qabtaan iyo in la ansixiyo oo la dhaariyo, kee horeysa? Waxaa horeysa first time in la dhaariyo, kabacdina la ansixiyo, kabacdina ay shaqo galaan. Already nimankani shaqadoodii hadday si saxa wax saxa ka soo shaqayn lahaayeen iyo hadday wax khaldan ka soo shaqayn lahaayeen, shaqadoodii way soo qabsadeen, wayba soo qabsadeen shaqadii kala bar, waaba ku dhex jiraanba ansixintoodii iyo
Adoo raalliya, baarlamaankan miyuusan ansixin markii madaxweynuhu magacaabay? Ilan dastuurka wixii ku qoran waa in baarlamaanku markasta u codeeyo, la ansixiyo.
Walaale.
Soo maaha?
Day walaale, guddidan markii la magacaabay, horta guddidani sidee bay ku noqotaa guddi distoria? Sidey ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa in baarlamaanka la mariyo, la dhaariyo. Markaasay waxay noqonaysaa guddi wakiilka ah distoorkeenii iyo baarlamaankeenii iyo dowladnimadeedii sidata oo ku fadhida oo la gola tegaysa. Laakiin haddaan lana dhaarin.
Dadka dooda ka qaba si loo fahmo, maxaad ka cabanaysaan?
Please.
Cabashadiina maxay tahay?
Walaale, anigu adiga tobigaaga iyo aragtidaada iyo maskaxdaada xaq baad u leedahay, xorra waad u leedahay, waadna ka hadli kartaa. Anigu waxaan ka hadlaya haddaad fahmi kartana fahn, haddaadan fahmi karinna hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Meeg iyo waxyaabaha sumation ma jiraan. Marka walaale, raalli ahow, aragtidaada hadal, anigu aragtidaydaan hadlaya.
Anigu maba qaatay, waxbaynu falanqayn. Maxaa mee keenay? Maxaa
Walaale, anigu dee aragtidaydaan hadlayaaye iiga bax adoo raalli ah.
Maya, hadal, aragtidaada hadal kuma
Saacad iyo badh baan ku dhegaysanayay.
Dadka guddida kasoo horka jeeda iyo Cabashadoodu maxay tahay adoo afkooda ku hadlaya?
Walaal, iiga bax aniga waktigaaga hadalo. Walaale, raalliga ahow, adu aragtidaada hadal, aniga meegay intaan hay.
Oo maya, dee dadku miyin kasoo xaq uma laha miya inaan wax diidi karno? Dad citizen aan nahay oo wax la diidi karo oo wax la dhaliili karo oo ra'yi qofku ka hadli karo, isagoo dadka wax wacan u magaranaysaa u arka wuxuu dadka oo dhan jamcinaya oo sharafteena ilaalinaya.
Okay, one minute walaale. Marka horta guddidan shaqadii ku dhex jirta, marka ugu horeysa meel lagu ansixiyey oo baarlamaanka maanta ka hor lagu mariyey haddaad ii sheegtaan, dee wax shaqa la qabtay. Haddii aan lay sheeginna, dee waa waxaan jirin. Guddida maanta baarlamaanka la hor keenay, gacantaa loo taagay, in la dhaariyey in kalena warkama hayo. Marka waxaa isweydiin leh horta shaqadan ay qabanayaan iyo ansixinta iyo dhaarinta iyamaa horeysa. Ilaa hadda waxay inoo sheegeen in safaaradda Ingiriiska lasoo kulmeen, inay nimankii wada hadleen oo ay ogolaadeen in loo maamul wada hadallo, in madax dhaqameed dhexdhexaadinayo. Intaaba way noo sheegeen. Marka shaqay soo qabteen, shaqadii way dhex galeen without iyadaan la dhaarin lana ansixin. Taas waa qodob.